Waa mise maama? Dee waa qaali mood oo qaadan kara waa weeyaane. Dhuumo dhereg.
Magaalo ay dad badan jecel yihiin inay usoo dalxiisaan. Dirdhaba waxaad arkaysaa moolal aad iyo aad u casri ah, wadooyin dhisan iyo baabuur iyo bajaaj isdhex yaaca.
Aniga had beerta olaan wada heshiinay. Imika muuqaalku ku macaaninayaa 100-ka qarsh maad garanaysa. Maanta wuxuu nagu yidhi waxaan nagu qaadayaa 150 ilaa iyo magaalada bartamaha, xaggan caasimadda bartamihii maaha, insha Allah.
Jawiga galabtii ee magaalada Dirdhaba waa jawi aan ka helay. Markaad Dirdhaba joogtidna aad is oranaysid maanta waa inaan galabta soo maraa Dirdhaba, suuqyadeeda iyo xaafadaheega kala duwan.
Saaxiibayaal, hadda waxaan raadsanaynaa magaaladan waxay caanka ku tahay oo aad u macaan oo dadku markay magaalo kale tegayaan ay dadka hadiyad ugu qaadaan waa maqlaawe.
Maqlaawaha Dirdhabe waa mid loo dhoofiyo magaalooyin iyo wadamo kala duwan.
Complete garmaanta noocan ay haystaa. Wow.
Magaalada Dirdhaba waa magaalada labaad ee ugu weyn wadankan Ethiopia, the largest second city in Ethiopia. Dirdhaba waxyaabaha aad ku arkaysid ee ku cajabinaya waxaa ka mid ah baalagaariga oo aad arkaysaan, sidoo kale bajaajta oo ka ah magaaladan caan, yacni meel walbo aad martid laga wato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal kale. Sanadka cusub wuxuu noogu bashay, noogu dhashay magaalada Dirdhaba oo ma aragteedana ah magaalo aan inta badan aan xiiseeyo, muuqaalo fara badan aan iga soo duubi doono insha Allah. Maanta sidaad arkaysaan xaggan aan joogno waxaa la yidhahdaa Saydo. Halkan aan ka raaci doonaa bajaajtan baan raacaynaa ilaa iyo Cornel. Maanta waxaan muuqaal inaga soo duubi doonaa labada suuq ee ugu quruxda badan, ugu waaweyn ee magaalada Dirdhaba, suuqa Taiwaanka iyo suuqa Ashawada insha Allahu tacaala. Midna dhar iyo waxbaan ka iibsanaynaa, midna waxaan ka iibsanaynaa cunto iyo waxyaabo fara badan maaragtay cajibin doona insha Allahu tacaala. Ee namarshi saaxiibayaal, bajaajtan baan raacaynaa. Xamsi ful. Wow. Taiwan, Taiwan, Taiwan. Ay falaya Sentinel Taiwan. 100 ብር 100 ብር ሙሉ ነው።
ብዙ ነው።
አዎ ብዙ ነው። 100 ብር aad iyo aad bay u jaban tahay. Kulli wuxuu naga yiri 100 qashan igu geyn annaguna 100 birna. Okay, thank you. Namash full Xamsi. Saaxiibayaal, aniga had beerta olaan wada heshiinay. Imika muuqaalku ku macaaninayaa 100-ka qarsh maad garanaysa. Maanta wuxuu nagu yidhi waxaan nagu qaadayaa 150 ilaa iyo magaalada bartamaha, xaggan caasimadda bartamihii maaha, insha Allahu tacaala caasimadda bartamihiigaan tegaynaa Dirdhabe, Taiwaanta, kadibna Ashawadaan tegi doonaa oo kusoo xiri doonaa maqlaawe iyo waxyaabaha maaragteedana ay caanka ku tahay magaalada Dirdhabe. Sidoo kale adeegyo kale oo kala duwan baan doonaynaa kasoo qabsano maxay dhanay Ashawada. Markaas muuqaalka nagu heliya kuna raaxaysta magaalada Dirdhaba. Wow, waqti koley jiilaal ku jirnaa oo roob iyo waxaas aanay jirin, laakiin maasha Allah. Saaxiibayaal, saad arkaysaan waxaan hadda soo galnay Taiwaanka, suuqa ugu cajiibsan magaalada Diridhaba uguna caansan. Saad arkaysaan suuqaas waxaa ku qoran rugta ganacsiga Diridhabe ama Business Center of Diridhaba. Xaggaasaan geli doonaa insha Allah. Waa cabsoona saaxiibkey. Saaxiibayaal, jam baan ku jirnaa, jam.
Waa qaali haddaan odhano dowladda ku jiraysa xaggaa waa ka fikiraa waa meesha.
Saaxiibayaal, waxaan imanay saad arkaysaan Taiwaanta, rugta ganacsiga Diridhaba ku qoran, Diridhaba Business Center. Halkan aan geli doonaa, waxaan raadsan doonaa garan naleeg, garan naleeg baan raadsan doonaa insha Allah. Wow. Rugta ganacsiga. Suuqan waa suuqa aan caadiga ahayn, waa suuq wax walba lagu hayo, dharka nuucooga kala duwan, waxyaabaha carruurta ku ciyaaraan, waxyaabo fara badan ayaa lagu hayaa suuqa. Saaxiibayaal, la socod wanaagsan. Suuqani waa suuqa Taiwaanta. Bal xagga ma ka eegana funaanadii waxaas, maadaama Itoobiya joogno waa dhaxan ku yahay aba.
Ee tani sidoo ee sidoo dhar baan iibsanaynaa. 4,000. Okay. Complete. Garmaanta noocan ay haystaa. Wow. Ee sidoo kan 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 soo saar, soo saar xabad garama. Waxaan iibsanaynaa muuqaalka ku qurxino, ku qurxino. Wuu leeyahay size andana. Okay, xagga ma saaxiib yaal dhar iibsanayaa maanta waa garan muuqaalka ku soo duubno camera no my business name.
ይሄ ወልዴ።
Ah. Welday.
287።
Dukaankana dukaanka magac.
ወልዴ።
Weldi Market. Thank you. This is me, Hamza. I'm from Djibouti. Djibouti.
ወልዴ።
Weldi. Okay, thank you. Hey. Saaxiib yaal, garankan waan qaatay. Muuqaalkeena saan muuqaal qurux badan niigu soo wado oo niigu soo duubo. Insha Allah saad arkaysaa suuqa Taiwanka ku jirnaa. Dukaankan baan ku jirnaa. Dukaanka ninkan baa iskale. Magacaaga muxuu ahaa? Your name?
ወልዴ።
Welde, Welde magaciisa. Ninkan u yimaada, dhar qurux badan waaye, dhar qurux badan. Ha laga iibsado ninkan. Ya? Uma, thank you. Saaxiibayaal, suuqan waa suuqa Taiwaanta, wax kasta lagu hayaa. Hadda waan ka bixi doonaa, waxaan tegi doonaa suuqa Ashawada oo insha Allahu tacaala waxyaabo fara badan aniga tusi doonaa, waxyaabahay magaalada Dirdhaba caanka ku tahay, waxyaabahay ku qurux badan tahay, waxyaabahay ku fiican tahay. Suuqan waa suuq aad iyo aad u weyn oo kolley waxaan arkayaa inuu yahay suuq aan yaraantii ma jirin xataa. Wow. Ya waxyaabo fara badan baa lagu hayaa saaxiibayaal. Waan ka bixi doonaa, waxaan tegi doonaa Ashawadaan tegaynaa, Ashawadaan tegaynaa saaxiibayaal. Ashawada suuqan, suuqa waxaa la yidhahdaa Taiwaanka. Kan waan ka baxnay, hadda waxaan tegi doonaa Ashawada oo buuq kasii buuqsan oo wax badan aan ka arki doono insha Allah. La socod wanaagsan. Saaxiibayaal, saad arkaysaan halkaasaan ka imanay waa Taiwaanta, halkaan ku soconana imika waa Ashawada. Saad arkaysaan waa suuq aad iyo aad u cajiiba. Halkaan ka soo baxnay ilaa iyo xaggaan ku soconno way isu xidhantaho, waxaa ku dhan waa wada suuq oo shaqa ka socota. Saad arkaysaan, wow. Etoobiya, Diridhaba waa magaalada labaad ee ugu weyn Etoobiya, saa aan ka akhrisanay Google-ka amba saa la isku raacsan yahay. Saad arkaysaan Diridhaba dhismaa ka socda, meel walbood aragtidna dhismaa ka socda. Saaxiibayaal, hadda xaggan aan ku yarnasanaynaa oo waxaan ka cabbaynaa sharaab maadaama Taiwan ka soo lugeynay. Hadda waxaan imanay Ashawada. Ashawadana xaggaas naga dambaysa weyaan, suuqa waan geli doonaa, balse intaanan tegin sharaabkan baa maamada ka qaadanay oo baadiyada lagu hayo. Waxyaabaha Dirraba caan ku tahay waxaa ka mid ah sharaabyada, maadaama ay khudaarta iyo waxyaabahaas ay Itoobiya ka baxaan inta badan. Insha Allahu tacaala waxyaabo kalena waan tijaabin doonaa. Bismillah nileenahay. Naam, babayba saytuun iyo babay isku jira. Wow, nafaqa nool, waxyaabo fara badan ugu soconaysaa, energy baan ka sii qaadanaa. Ay sax, koobka waa mise maama? Dee waa qaali mood oo qaadan kara waa weeyaane dhuumo dhereg waa ma. Wow, maasha Allah. Sharaabkan xaggan habo, sharaabka ilaa yaraanteena waan ka cabi jirnay xaggan ya, maasha Allah. Maamadu maasha Allah muddo dheer ay xaggan ku iibinaysay. Maasha Allah. Ilaa mise joogta xaggan habo adu sharaabka? Inta way badan tahay ma? Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiibayaal, halkan aan ka cabnay sharaab maxay leedahay cajiiba, sharaab aad iyo aad u macaan. Maamadan waxay noo sheegtay inayna iibir lahayn. Waayo waxay tiri waxyaaba waa lagu dhacayo ma fahamsan yaho.
Markaasuu iska daysay. Maamooyinka asagoo dhan xaggaas waxay ku wada iibinayaan waa sharaab aad iyo aad u macaan u ah. Markaas aad arkaysaan, insha Allah hadda waxaan soo iibsan doonaa maqlaawe. Maqlaabahana waan soo tijaabin doonaa, waxyaabaha Dirdhaba caanka ku tahay weeyaan. Saad arkaysaan, halkan waxaa la yidhahdaa Allay Baday. Allay Baday waa qaybtan ka bilaabmi doontaa. Ashawada dhan lagu sheegana waa halkaas dambe. Ashawa waxay ka dhigan tahay waa dhul oo bannaana oo bataaxa bixa. Halkaas aad arkaysaan cadayaa lagu wada hayaa. Qaybtaasna waa Allay Baday. Ibirta xaggaasa ka saarnaa. Saaxiibayaal, hadda waxaan raadsanaynaa magaaladan waxay caanka ku tahay oo aad u macaan oo dadku markay magaalo kale tegayaan ay dadka hadiyad ugu qaadaan waa maqlaawe. Maqlaawe dad badan way garanayaan, dad badanna ma garanayaan, balse waan isla arki doonaa meesha lagu iibiyo. Waa halkan maqlaawa la yidhahdaa. Baalkaas aad iyo aad buu cajiib u yahay. Jabuuti markaan tegayno ayaan safado buranaa, safado. Wow. Aranoo si diyaarsi baalkan caanahana maxaa lagu falaya ya? Wow. Salaamo baashi. Saaxiibayaal, maqlaawa la yidhahdaa, waa waxyaabaha ay magaalada caanka ku tahay. Aad iyo aad baana loo cunaa. Insha Allahu tacaala kanaan tijaabin doonaa, kadibna waan sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaasoo dhan iga dambeeya ku dhanna waa mushabad iyo maqlaawe. Ininka nimada way walaal saaxib barnaamijka waa duwanaya caadi ma sidoo kale. Waxaasoo ku dhanna waa mushabad ba iyo maqlaawe. Ya xaggana meesha lagu sameynayaba saana loo sameynaya saaxiibayaal. Xagga magacay galaya waxyaabaha caan ku tahay magaalada Dirna waxaa kamid ah baalka waxaan dul daqsi maaha, waa shinni oo macaanka malabka soo doonatay. Wow, kuwana way diyaarsan yihiin. Xaggana lagu sameeyaa xagga dhexdeeda, meesha dhexdeeda meel kale. Okay, sax. Waxaa dusha la mariyay malaba. Wow. Saxni waa mise?
Kan.
Ya.
60 kan.
60 iyo adi magacaa? Magacaadi?
Adnaan.
Cadnaan, thank you Cadnaan. Waxaan cunaynaa maanta maqlaabuhu Cadnaan sameeyey. Cadnaan oo xaggan ku haya maqlaabuhu sameeyey cunaa. Baalkana waa caana garoor. Waxyaabahan dulduula shinni maahane, waa maxay daqsi maahane, waa shinni. Wow. Saad arkaysaan, xaggan aan ka dalbanay, aan ka dhoofanay maqlaawaha. Lacagta xagna ibir baan ku bixinaynaa. Maradaas weeye. Waxaasoo ku dhan aad arkaysaan ku dhan waa wada maqlaawe iyo mushabak iyo xalaawad, waxyaabaha macmacaan oo dhan. Ibir baa lacagtana ku bixinaynaa.
510.
Saaxiibayaal, muuqaalkeenii maanta ee magaalada Dirdhabe aan ku kala marnay Taiwanta oo ah suuqa ugu weyn ee dharka iyo waxyaabaha aqalada, waxyaabo fara badan lagu iibiyo, iyo suuqa ashawada aan ka istijaabinay maqlaawaha iyo maxay dhahanay sharaabka ay ku caanka tahay magaalada Dirdhaba iyo waxyaabihii aan soo tusnay. Intaasuu nagu egyahay muuqaalkeena. Intaan muuqaal lamida ku kulmi doono, salaatul maqrib baa gaadhay. Waxaan ii rajaynayaa khayr iyo qurux badan. Magaalada Dirdhabana meesha jeclaan lahayd inaan muuqaal naga soo diyaarino, qaybta commentiga nooga sheega. Muuqaalka meel sare gaarsiiya, subscribe-ta, like-ta, share-ta naga iloobina. Assalaamu calaykum.